Wasiirka amniga Puntlandna waxa uu ka warbixiyey shir jaraa'id oo uu qabtay xaaladda amniga magaalada Boosaaso, sida ay ku soo waramayso wariyahayaga magaalada Boosaaso, Adno Abshir Faarax.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka amniga Puntland, oo shir jaraa'id uu qabtay kula hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka oo intuu warbaahinta la hadlin kulan saxaafadda dibajoog ka ahayd la qaatay maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso iyo laamaha ammaanka gobolka iyo kan degmada, ayaa waxaa isla gorfeeyeen halka uu marayo ammaanka magaalada Boosaaso kadib banaanbaxyo rabshado wata oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada tan Boosaaso. Ujeedka shirka jaraa'id ayuuna wasiirku ku sheegay in shacabka Puntland loo sheego halka uu marayo ammaanka magaalada iyo in lagu daba jiro kooxihii rabshadaha geystay, islamarkaasna ilaamaha ammaanku si sharci ah u maraan baaritaanka dadka rabshadaha abaabulay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga Puntland.
Hadda intaa halkan ku kulantay ama amniga laga shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay ahayd gobol gobol amni ka dhaca iyo guud ahaan wasaaradda amniga mid ay dadka usoo wada jeeso, laakiin sida shirka kanu maanta u dhacay, shirar horey ugu dhacay oo saa u dhammaystiran ma jirin. Waxaana arrintaa keenay xoogaa maaragtay, maadaama ay waxyaala iska dhacdhaceen dad cadow ku ah jiritaanka Puntland iyo xasiloonadeeda, in arrintaa maaragtay marka tallaabo dardar oo cad laga qaato oo cid walba waxa ay xaqa u leedahay la mariyo. Waxaa ka mid ah oo hadda qodobadii lagu soo qaatay ka mid ahaa kiiska hadda Boosaaso ka dhacay salkiisa in la raadiyo, ee hay-adaha sharcigu ay salkiisa raadiyaan, cid walbana waxay gashay lagu caddeeyo oo aan dhinac qaldan loo turjumin oo ah reer hebel buu ahaa, xagguu ahaa, xagguu ahaa inayan ahayn. Wiil iyo aabbihi hadduu dembiga ku caddaado in iyaga lagu fulin doono. Cid aan kiis gelinna aan la marmarin. Ciddii kiiskaas gashay ama abuuritaanka kiiskaas meeshu ka bilowday ciddii samaysay, waxaasoo kiisa ay ku soo ururayaan, laakiin si cad oo faktiya oo dhammaystiran oo cadaalada ku jidho kiiska in loo baaro, ee hay-ad walbana intay leedahay ay ka qaato, hay-adaha loo xilsaarayna lagu dabagalo haddii Ilaahda ka dhigo baaritaanka si joogtaa loogu dabagalo.
Bilowgii bishaan aynu ku jirna ayay ahayd markii magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ay ka bilowdeen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo khasaare nafeed geystay. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.